Meesha ugu sarreysay baan joognaa. Odayga waardiyaha oo fan qolamaa tahay uu yidhi toos direct ma lexleexanay. Goobtan waxay ahaan jirtay goob ciidan, haddana waxaa loo bedelay goob madadaalo. Qofkii raba inuu garoonkan oo kala dhisto, maxaa ku bixi karaa? Kharash inta la-eg baa ku bixi karaa? Hello, subax wanaagsan. Waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Saaka waxaa ku sugan magaalada Qabridahar. Magaalada waxay caan ku tahay kalahaada, sababtana waxaa keenaysa kuleylka badan, waayo masaajidka xaggan iga dhow codkiisa aad iyo aad baa loo maqlaa. Hoteelkan hoteelada kale wuxuu kaga duwan yahay, wuu ka dhir badan yahay. Meesha dhirta badanna qabowga inta badan ku badan. Salaam aleen. Qaybtan waa qaybtii ay kafteeriyada ahayd ay dadku fadhiisanayeen, cabitaanada iyo qureecdii waxaas. Qaybahan kale ee arkaysaana waa qolalkii. Hoteelkan dhul ballaaran ayuu ku fadhiyaa. Aroortii markaa xilli hore ka lahayd aad iyo aad baad u dareemaysaa deganaan. Magaaladana markay qoraxdu soo baxdo, isla markiiba kuleylku isla wataan, qoraxdii oo diiran baa soo baxaysa. Qaybtana waa hoteelka qaybtiisa kale ay dhismuhu ka socdo. Kan waa wiishkii loogu talagalay inuu shaqada qabto. Wiishka baashiisa aad iyo aad bay weyn tahay. Laba meelood baa laga kantaroolaa gaadhigan, qaybtaas iyo qaybtan. Dadka waxaad arkaysaa aroortii oo soo kalahaya shaahii iyo saaka waxay u badan tahay inaan la arki doonin qoraxda, waayo cimilada way xidhan tahay. Kama hotel baa laga damacsan yahay mise iyo xaggan hoosena ganacsi? Si wanaagsan ayaa mahadsantahay. Odayga waardiyaha oo fan qolamaa tahay uu yidhi toos direct ma lexleexanay ya.
Markaa istaagto waxbaa xagga hoose kaga jiray qorigaa iska bixi.
Waa mahadsan tahay. Goobtan waxay ahaan jirtay goob ciidan, haddana waxaa loo bedelay goob madadaalo. Waxaad arkaysaa kafteeriyaashii, meelihii basketballka, meelihii kubadda cagta, garoonkii. Laakiin marka hore waxay ahaan jirtay xero ciidan. Saan u fahanno, Etoobiya waxay u qaybsantaa afar waaxood. Waaxda bari waxaa laga maamuli jiray Harar, qaybteeda labaad xaggan bayd. Marka waqti dheer bay xagga deganaan jireen ciidamada difaaca. Marka waa dib habeen iyo waxaasaa lagu sameeyey, iyagii waa laga kiciyey. Goobta aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Marka waxaa laga dhigay goob madadaalo ay magaalada u timaado, ruuxii ciyaara rabo, ruuxii rabo inuu dhirta iska daawado, ruuxii rabo inuu cafeteria, kafeega iyo cuntadii iyo wax oo dhan xaggan baad ka helaysaa. Masaajidka ugu dhismaha quruxda badanna halkan buu inooga muuqdaa, isagana waan tegi doonaa. Goob kaloo xaggan waxaa jirta kubadda cagta garoon ah oo isaga laakiin waxaa ku socda dib habeyntii baa ku socda. Marka waxaan la kulmi doonaa injineerka qaban qaabinaya, marka isagana waraysi aan weydiin doonaa qaabka iyo waxyaabaha dhan ee ku saabsan garoonka. Marka isla socono. Injineer, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, ka waran garoomada kale ee waaweyn iyo garoomadan yaryarka ah, farqiga u dhexeeya maxay yihiin?
Waa su-aal fiican saaxiib Diiniyo, waa mahadsan tahay. Garoomada waaweyn waxaa loogu talagalay ciyaaraha caadiga ah, maxaan ku dhahay, 12-ka qof, 12 qof ay iska soo horjeedaan kuwan, laakiin waa garoomo yar yar, dadka maaragtay cuslaaday iyo ku fiican yahay in ku ciyaaraan, oo daalkii badnaa iyo orodkii badnaa iyo ma jiro. Ta kale, shade buu leeyahay ama hadh buu leeyahay, shabag baa yaa ku wareegsan, marka waxay kubaddii wixii ma baxayaan. Marka saas ku fiican yahay oo kubaddii soo baxaysa ma jirto, orodkii badnaa ee la ordayna maxaan ku dhahay ma jirto daalka, laakiin already meel xidhan weeyaan, compound ah.
Marka halkaasaa lagu dhex ciyaaraya.
Garoomadan oo kale hadda marka la dhisayo, waqti intee le'eg bay qaadataa?
Waxay qaadataa horta waxay ku xidhan tahay alaabta inay u taallo. Haddii alaabta u taallo, waxay qaadanaysaa malaa alle ee bil, hal bil ama bil iyo badh meelahaas.
Garoonkan oo kale hadda shakhsiyaad baa dhisanaya. Marka qofkii raba inuu garoonkan oo kale dhisto, maxaa ku bixi karaa ama kharash intee le'eg baa ku bixi karaa?
Garoonkan oo kale kharashkiisa wuxuu noqon karaa kolley area ku xidhan yahay oo areaha meesha laga dhisayo ku xidhan yahay. Marka waxaa ku kici kara tusaale ahaan roga kalete $10 ilaa iyo $11 dollar ahaan ayaa lagu gadaa halkii meter square. Shabagan iyo waxyaalahan kaleeto iyaduna waa lamid. Marka kolley area ku xidhan yahay, laakiin 3 milyan meelahaas ilaa 4 milyan meelahaas oo biraha loo bedelo, kolley isagoo area ku xidhan ayuu ku kici karaa. Garoonka waxaa la ciyaaraa xilliyada qabowga marka magaalada kulushahay. Waxaa la ciyaaraa tusaale ahaan subaxii hore 6da ilaa 7da. Waxaa la ciyaaraa gelinka dambe 10ka ama 4ta ilaa iyo 5ta waa la ciyaaraa qabowga dhan iyo habeenkii baa aad loo ciyaaraa, habeenkii baa la ciyaaraa habeenkii ilaa 4 saac ilaa iyo 5 saac, 6 saac waa la gaadhaa.
Hadda garoonkan maxaa is dhihi karnaa uu ka dhiman yahay oo dee hadda anigu wuxuu ila yar egyahay wax in roogi yaalo waxaas, maxaa design oo dhiman inkastoo dee calaamadihii iyo waxa dhan?
Garoonkan iyo hadda waa iska gebagebo. Waxaa u dhiman calaamadihii, waxaa u dhiman, maxaan ku dhahay, in lagu shubo baalki maxaa goonkii madow lagu shubo, timahan timihiisa ama cawska la feero oo kor loo qaado baa u dhiman weli. Markaa weli shaqada socotaa, laakiin marka shaqada insha Allah la dhameeyo ku ciyaari doona insha Allah, bilaabi doona.
Hadda intee in baad hadda garoonkan ku jirteen?
Waxaan ku jirnay eega ma alle bil baan ku jirnay, bil ugu badnaan bil baan ku jirnay. Hadda hawshan gogolidan iyo shabaga xidhidan baa hadda week iyo week iyo badh ku jirtay ayaan ku jirnay hadda.
Marka hadda garoonkan aad dhisaysaan, qaybtee baa isleedihiin waa ugu adag tahay marka la
Waxaa ugu adag qaybta foundationka ee u hooseysa, asaaska ayaa ugu adag, iyo levelingida iyo in la simo, maadaama dee garoonka lagu ciyaarayo waa in la simo, balance ahaado, labada kooxood cadaalad ay helaan. Haddii koox lagu janjeeriyo, kooxdan baa goosha laga dhalin. Marka waa in Haa, marka waa in Marka waa in cadaalad la helo oo garoonka uu isla ekaado.
Waa muhiim wallahi taas. macluumaan ogeyn. Hadda meesha ku sugannahay waa Qabri Dahar, laakiin shirkadiinu garoomo kale oo hadda sida meelaha tuulooyinka oo kale ama gobollada yararka, waxaan ka degmooyinka yararka ah, iyada laftirkeeda ma tagtaan oo ma ka dhistaan garoomadan oo kale?
Shirkadda waxay ka dhistaa garoomada meel kasta oo deegaan ka mid ah ama geyga Soomaalida. Ta kale, hadda magaalada Qabdahar waa kii labaad baan ka wadnaa. Jigjiga kale ilaa saddex xaba ayaan ka dhisnay oo mid hadda uu socdo, hadda mid hadda uu gabagaboobay, isbuuc hadda uu gabagaboobay. Degmooyinka kale laftooda waan ka dhisnaa, qeybaan ka dhisnaa jirta oo Qalaafa ka mid tahay. Marka waan ka dhisnaa walaal, meel kasta waan aadi karnaa, waan ka dhisi karnaa.
Waxaa soo gaadhnay masaajidkan oo dhismuhu ka socdo. Xiliyadan oo kale dhismayaasha markay dhismuhu ka socdaan, hadaada koofiyadii qabin waa khatar. Asalaamu calaykum. Salaam wanaagsan. Alxamdulilah. Masaajidkaan rabnay inaan fiirfiirno, gudihiisa ma la geli karaa? Haa, mahadsanta. Gudihiisa aad iyo aad buu qurux badan yahay. Marka banaanka waxaa u malaysaa inuu wax badan ka maqan yahay, laakiin waa un saddexdan tiir keliya. Masaajidadii hore ee tiirasha badnaa ma aha, marka design kaloo cusub weeye. Qaybtanna waa qaybtii imaamka iyo khudbadaha iyo waxaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillaah walxamdulilaah. Masaajidka waata qaybta korkaan nimaadno, ruufka ugu sarreeyaan tegina. Maxaa dhacay? Oo kor baa looga sii fuuli karaa. Oo ani waxaan u malaynayay qaybtan inay tahay shub. Meesha ugu sarreysay baan joognaa masaajidka. Marka halkan baan rabaa inaan video kusoo xidho. Waa inuu video kale oo xiiso leh. Video hadduu soo gaaray, like saar, siina share garee. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dambeysay yaraantii anoo sidan u ciyaari jiraan xasuusanaya.
Break qabo, break, break, break qabo.
Break ma leh.